Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso sanadka 2026. Waxaan idiin hayaa qodobada ugu muhiimsan wararkii soo kordhay dagaalka culus ee socda, Iiraan oo weeraro lagu qaaday iyo iyadoo soo jawaabtay oo hadda weeraradeedu hadda ay socdaan, iyo khasaaraha la kala gaaray dhinacyada. Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa, balse waxaan idin xusuusinayaa dadka jecel qisooyinka in janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 aan maanta soo geliyay, iyadoo Talaado ay ahayd, qiso kale oo cajiiba. Dadkaas halkaas ayay ka fiirsan karaan janalkaas qisooyinka Nadaara 2. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalkan xooggiisa laysdhaafsaday, duqaymo culus. Muxuu ka bilowday? Dagaalku waa socday halkan, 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 waxbaa iska socday, laakiin hadda waxaa dhacaya gugaca madaafiicda cisbitaalada dadka loo kala wado. Waa yaabaysaa, waa laysu si fiicana laysu fara saaray saacada ka hor. Marka dagaalka muxuu ka bilowday? Waxaan rabaa meeshuu ka bilowday, xoogga dagaalka iyo weerarada laysku qaaday iyo sida xaaladu tahay. Waayahay, haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixino faahfaahsan ka diyaariyay, wuxuu leeyahay Iiraan waxay joojisay gaaskii dabiiciga ahaa ee ay u diraysay dhanka Turkiga. Haddaba waxaa la sheegay sababta ay u joojisay gaaskaas Turkiga ay u diraysay inay tahay markii Israa'iil ay weerartay goobaha Faris ee dhanka koonfurta. Israa'iil waxay khasaare gaarsiisay gaaskii dhanka Turkiga aadayay. Iiraan marka waa xanaaqday, furkay tuuratay, kaalay adiga qaba. Marka nimankii Iiraaniyiinta ahaa awale waxay ku hanjabeen, waxay yidhaahdeen wixii nala ka taabto wuxuudan taabanayna. Haddaba marka maxay ku jawaabeen? Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa laga qoray warbixin goordhow. Waxaa laleeyahay mawjado sawaariikh ah ayay Iiraan oo cusub riday. Nuro News ayaa waxay sheegtay in markaa mawjadaha cusub Iiraan ay riday, weliba mawjado kale kadib oo hadda iyaduna ay riday, macnaha tii labaad ayaa hadda la ridayaa laleeyahay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in firirka gantaalo uu ku dhacay deegaanka nukliyeerka Israa'iil uu yaalo ee layidhahdo Dimona ee ku yaalla koonfurta Israa'iil. Kanaalka layidhaha 14 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in markaa firirka gantaalo ay ku dhaceen koonfurta Israa'iil, gaar ahaan deegaanka layidhaahdo Dimona layidhaahdo oo nuclearka deegaanada u yaalla ah. Dhanka kale waxaa la sheegayaa xaalad khatara inay jirto oo markaa gantaal ku dhacay deegaanka Naqab uu qof ku dhaawacmay, dhaawac culus yahay. Qofkaa waxaa la geeyey cisbitaalka Israa'iil ee layidhaahdo Suraka oo Israa'iil ku yaala. Waxay sheegeen in hal qof uu si xun ugu dhaawacmay weeraro kale oo iyaguna halkaa ka dhacay. Dhanka kale warbixinada weli way socdaan. Iiraan gantaalaha ay riday goor dhoweyd waxaa ku dhaawacmay lix Falastiiniyiina kadib markii gantaal firirkiisu uu ku habsaday meesha la yidhaahdo Talaabiib inuu ku dhacay gantaalka firirkiisa ayaa la sheegayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kooxaha gurmadka ambalaaska ee la yidhaahdo Najmatu Daa'uud Alxamraa inay markaa maanta oo Talaado ah ay soo qaadeen lix qof oo ku dhaawacmay, sida la sheegayo, afar goobood oo kala duwan oo ku taala magaalada Talaabiib. Haddaba afhayeen u hadlay kooxda ambalaaska magaalada Talaabiib ayaa wuxuu sheegay keliya inay soo qaadeen lix qof oo dhaawacmay, wuxuuna sheegay dhaawacyada inay isugu jiraan kuwo culus iyo kuwo markaa fudud intaba. Ayaga lixaa dhaawacantay iyo intaasaa wax noqotay iyo waxaas, xisaabtaas waa iska intaasay iska tahay xisaabta. Laakiin meeshan maxaa ka fahmaynaa? Waxaa ka fahmaynaa in siday tahay la isu duqeeyay. Waxyaabaha qosol kale aan idin tusinaya, wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay keentay sawiray keentay.
Waxay tiri firiraa ku dhacay meel heblaayo, gantaalkiioo firiray waa la leeyahay. Firirka meeshuu la egyaha arkaynaada firirka, firirkiiaba aniga madaxaa qabsaday, kan maa firir ahaa, gantaalkina xaguu la egyaha eri. Marka aan aragno firirka wakaalada wararka ay soo bandhigtay, ay leedahay firirkaas ayaa Talaabiib dadka ku baabi'iyey, oo waxaa la leeyahay firira ku dhacay meeshaas, wuu kala firiray gantaalka, halkii firir ayaa noocaas noqonayaa la leeyahay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka xaaladda guud marka waa halkaas, duqaymahaasaa la isku garaacayaa, dhagaha la yska garaacayaa. Marka maxaa ka soo kordhay dhanka Xisbullah? Maxaa ka soo kordhay haddaba? Marka Xisbullah waxay leeyihiin waxaynu duqaynay dhowr goobood oo muhiim ah, laakiin waxaad moodaa Xisbullah in loo xil saaray meelaha sawaariikhda iyo gantaalaha difaaca hawada ay yaalaan. Intaysan Iiraan gantaalaheeda imaanin, kuwaan waxaa sii ciyaarsiinaya oo sii mashquulinaya droniska Lubnaan laga soo riday. Lubnaan de iyo Israa'iil way isa saaran yihiin, ma kala foga. Gantaalka halkan, gantaalka waxaan wuu mashquulinaa. Marka daroonkii Xisbullaahi iyo gantaalihii Xisbullaahi ayaa kuwaan mashquulinaya. Kuwaan intay kuwaan la dirirayaan ayaa jugta culus inta timaado ayaa dhagaha laga garaacaya. Barnaamijka saaka maxaa kusoo qaadanay? Gantaalahaasay gubeen ee Xisbullah. Haddana waxay leeyihiin maanta dhowr gantaaloo kale oo difaaca cirka ah ayaa gubnay leeyihiin. Haddaba marka aan aragno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay bartilmaameedsadeen gantaalaha difaaca hawada Israa'iil, waxayna yaaleen deegaanka la yidhaahdo Macaalood. Xisbullah waxay tiri waxaynu u isticmaalnay oon ku garaacnay diyaarado daroon ah, waxaana weerarkaasi ujeedadiisu ahayd in la baabi'iyo gantaalaha difaaca hawada ee ay lahaayeen ciidamada Israa'iil ee dhanka waqooyiga qaabilsan. Halkaas disable laga dhigay, waa la curyaamiyey, curyaana laga dhigay moogtay. Dhinaca waqooyiga waxaa ku dhacay cuuryaanay noqdeen, wax difaacaya waxba ma jiraana lagu leeyahay. Nimanka Xisbullaahi ahaa halkaanay kasoo galayaan, markay kuwaan ku daaliyaan ayaa waxaa lagaaga imaanaa afarta barjaho, markaasaa jugta lagaa gelinaa, nagta lagaa saaraa. Marka xaalkaasu isaguna halkaasuu marayaa, wararkaasaa soo kordhay. Dhanka kale, dowladaha Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo Kuwait dhammaantood waxay sheegeen in weeraro lagu soo qaaday, droniska ayaa lagu soo weeraray. Waxaana sidoo kale ay sheegtay Imaaraadka in gantaalo xataa ay ku jireen weerar lagu soo qaaday, laakiin wax khasaare ah oo weyn oo lasoo sheegay ma jiraan. Laakiin qolo walba waxay leedahay waan iska difaacnay oo waan iska caabinay hawsha, iyaduna halkaasay maraysaa. Dowladda Ciraaq ayaa iyaduna war cabashaa soo saartay, waxay leedahay qarannimadaydaa lagu xadgudbayaa. Iiraanna waa imaanaysaa, waxay rabtay jugta ka geline. Israa'iil iyo Maraykan waa imaanaya, jugta keli. War annaga maxaa nahay? War annaga qarannimo laysku xadgudbaa maa laysku hayaa meeshaan? Yaa qarannimadiisa maaragtay meel ugu xiran tahay? Qarannimadiisa iyay u badbaaday? Qadaraa jugta lagu hayaa, Sacuudigaa nagta lagu hayaa, Kuwait, Baxrayn, yaa nool gobolka? Marka Ciraaq waxay ku leeyihiin qarannimadeena meel looga dhacay kuleeyihin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijkii labaad maantoo Talaadaan idiinsoo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee aanu soo ururinay ayaynu idinkula wadaagaynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa marinka Hurmus. Haddaba Hurmus maxaa ka soo kordhay? Iiraan maanta waxay fasaxdaa layidhi dhowr markab, iyagoo arkaaya kuwii Maraykanka iyo kuwii kale. Iiraan midkay rabtay fasaxe, soco, kii kaleo isku soo marana asagay u taalaalle.
Maraakiibta marka maanta loo feesteeyey meesha maray oo kalsoonida Iiraan ku maray yaa waay? Haddaba aan idintuso, goor dhoweyd ayaa warbixinta soo dhacday. Waxaa leeyahay waxaa la furay in yaroo kooban oo xadidan maraakiibta ganacsiga ee xamuulka qaada ayaa loo furay, waxaana ay mareen, sida laleeyahay, Marinka Hormuz. Haddaba faahfaahinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey oo ay heshay shabakada Aljaziira waxay sheegayaan in loo fasaxay laba markab oo kuwa gaaska qaada ah oo Hindiya ay leedahay oo la kala yidhaahdo Bayen Gas iyo Xaaj Fasant aa la yidhahdaa. Markabka kale ee isaguna la fasaxay ee shidaalka waday iyo gaaska wuxuu ahaa markabka la yidhaahdo Brent Gold, kaasoo la sheegay in uu markaa u rarnaa shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha ayuu u rarnaa. Chines miya? Haa, soco. Hindiya miya? Soco. Ruush miya? Soco. Aye, macalinka weyn iyo xertiisa ma mari karaan meeshaas. Markaa hawshaasaa ka socota, jugtaa la isku hayaa. Hadda aan idinla hadlayo waxaan arkayay gantaalaha weli ku dhacaya Israa'iil. Iiraan way wadaa, way iska wadaa dufcaddii hebel, alaabtaasaa iska socota. Marka barnaamijka caawaan kusoo faahfaahin doonaa wixii kaloo soo kordha. Waxaan idin xusuusinayaa mar kale dadka jecel qisooyinka, janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2 in maantoo Talaadaha qiso cusub aynu soo gelinay. Qisada halkaas ayaa ka daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.